Markaad tagtay Jilibna, waxa waaye marka oo qofka uu tago iyo Saako iyo dhulka iyo kafeteriyaalka iyo meesha aan dhahay shaha lagu cabo, meel shaha lagu cabo, qabiil qabiila loo fadhiyaa. Nin nin aaminaya ma leh. Nin kastoo haddaa xarakada waxyidhis ay ka sheegtay gaalaa tahay, waa lagu xirayaa. Qabyaalad dhan xaggaa ka yimaadaba. Qabyaalad haddaa maqashid waa Shabaabka. Wallaahi baa ku dhaartay, qof kastoo Jilib ka yimaado oo ama raggaas hore uga soo mid noqday, bal hala weydiiyo meesha maqaayad heblaay yaa fadhiisto, waxaa lagu dhahaa maqaayadan waxay xiran tahay qabiil hebel. Nin qabiil kale hadduu imaado maqaayadda shaah ka dalbado, ayadoo la sheekaysana shib aa la wada dhahaya. Marka dad badan baa ku sirmay, sida abwaanadii ku sirmay ee xagga tegey. Waxaa aamini kartaa in adeerkaa meesha Jilib kula joogo sida aday camal qaxootiga ku ah. Waxay dadku u maleeyaan in Al-Shabaabku marka ay madaxdooda iyo waxa dadkooda dhan ee raaxa ku jiraan. Marka dad badan baa ku sirmay, sida abwaanadii ku sirmay ee xagga tegey, waa Nageeye iyo maxay ahayd Jesto lahaye iyo dhammaan. Markay xagga ee tageen, waa ayakoo isdhahaya alla leeyahay markaa xagga aad tagtaan noloshii nolol ka qurux badan baa heli doontaan isdhahayeen. Markay xagga tagaan marka maxaa ka hor imaanaya? Waxaa ka hor imaanaya waxay tahay Shabaabka oo lacagaha baadda ay qaadan jireen oo ka yaraaday, Shabaabkii oo lacagaha ciidankooda la siinayay ee sii jireen yareeyey oo lacag aad u yar ku noolaa laga dhigay oo lagu noolaa karin. Waxay u tageen meel gaajo mooyaane ya iyo faqri mooyaane wax kale oolin. Marka meel dhakhaatiir wanaagsan joogin oo caafimaad joogin. Marka qofka markuu meelahaas camal uu tago, maalmaha ugu horeyso iyo waqtiyadii ugu horeyso wuxuu la kulmayaa cimiladii iyo wixii iyo maxay ahayd kaneecadii meeshii iyo wax balaayo badan buu ugu tegayaa. Runtii wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin badan ayuu la kulmayaa. Sidaasay marka u qaylinayaan. Raaxadii ay filinayeen labada maalmood koowaad lasoo dhaweeyey oo la dhahaya oo maxay ahayd meesha lagu soo dhaweeyey mooyaane, markii ay 2 bilood oo qofku u joogo runtii iyo qaraarka ayuu arkayaa. Marka dhibkaas ayay hadda maxay ahayd laga sheegayaa inay ku arkayaan oo qaarkoodna ku xanuunsan yihiin. Meeshana runtii waxaa waaye meel kanaacadeeda ay la mid tahay fartaada la eg tahay kanaacadeeda weeyaan. Meel oo qof oo intuu Hargeysa iskaga soo tago dhoobo joogin oo kanaaco waaweyn joogin oo ku noolaa kara maaha. Marka inay dhibkaas ay la kulmayaan waa wax la wada sugayo waay.
Marka hadda nolol adag ayaa ka jirta gudaha kooxda Al-Shabaab.
Nolol adag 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 ayaa ka jirto. Taana waxay ku tusinaysaa haddaa aragtid markino maamul goboleedyada tviyadu haddaa fiirsatid, maalin buu waxaa soo dhiibaysa 10, 20, 30 way soo dhiibayaan, waa kasoo kala cararayaan. Dad kasoo kala cararayana waxaa waaye waa dadkii familada lahay weeyaan iyo xaasaskii carruurta lahay ayaa isoo dhiibaya. Meesha kuma noolaa karaan oo nolol ma haystaan, dagaalkiina wuu ku socdaa. Waxay ku arkayaan madaxdooda qayaano ayay ku jiraan. Waxay arkayaan madaxdooda iska raaxaysanayso, iyaga waa la dabagelayaa, amniyaad baa dabagelaya 24-ka saac, oo qaar badan saaxiibadoodu xabsiyada ku jiraan, hanjabaad iyo cabsi ayay ku jiraan, lacag la'aana way ka jirtaa. Marka waddo hadday heli lahay isku soo dhiibaan, dhammaantood waa soo wada carari lahay.
Marka dadka dhibaatooyinka wajahaya ayay qeyb ka yihiin Nageeye iyo dadka lamidka ah.
Ma aha maxay ahayd meel sida ay Muqdisho u imaadeen iska raaxaysanayeen ya oo madaxda ay shaxaadayeen oo guryo sare ay iska deganayeen, iskaaga jiifanayeen, airconditiono lah iyo hoteelo qaalqaali ay ka qadaynayeen. No, meesha waa meel gaajo ah, waa meel kanaaco ah, waa meel cidna shaxaad ku siinayn oo qof kasto mataqaana wuxuu cuno, maxaa cunaa, maxaa cunaa ku jiro, wada gaajeysan weeyaan. Meesha tageen lacagta yar ee la siiyo waa inuu isku filnaysiiyaa. Hadduu isku filnaysiin waayena asay ka jeebanta. Meel ma aha oo baashaal ah ma aha. Marka iyaga waxay u malaynayeen Hargeysa ku raaxaysanayeen, Muqdisho ku raaxaysanayeen oo gabyaa waaye hala soo dhawey. Dadka Soomaalida qofka oo abwaanka way jecel yihiin mugsota. Halkaa waxa waaye waxa kama jiraan meesha. Markaad tagtay Jilibna, waxa waaye marka oo qofka uu tago iyo Saako iyo dhulka iyo kafeteriyaalka meesha aan dhahay shaha lagu cabo, meel shaha lagu cabo, qabiil qabiila loo fadhiyaa. Nin nin aaminaya ma leh. Nin kastoo haddaa xarakada waxyidhis ay ka sheegtay gaalaa tahay, waa lagu xirayaa. Haddaa dhahda amiir waxyidhis ay ka sheegtay jaajuusaa tahay, waa lagu dilayaa. Marka waxaa ku qasban tahay inaad la joogtay in adeeradaada.
Iyo intaa isku jifatiin bisa isla fadhisaan, intaas isku aaminay, intaas oo keliya isku aaminay. Meesha oo Muqdisho ah oo laysla fadhiyo oo laisshaxaadayo oo indhaha faraha layska gelinayo oo laysku laandheereysanayo iyo maaha xagga Yemen yem. Nin kasta wuxuu ku jiraa bis oo keliya afarta in adeeradiis bis loola fadhiyaa. Qabyaalad dhan xagga ka yimaadaba. Qabyaalad haddaa maqashid waa Shabaabka, la'anna waxaa waaye waxaa layskula fadhiyaan ku dhahay oo layskula socdaa. Nin kasta ninka qabiilkiisa u ag fadhiistaa, sababtoo waxay tahay meesha waa meel oo ayaga isjaajuusayaan. Xabsiyadooda waxaa ka buuxa wax Shabaabaa ka buuxaan. Waxay tacdiibiyaan oo dilaan waa dadka Shabaab ka tirsanay. Waxaa midkan Daacisho taageera, midkan mid dowladdu la hadlaayay, midkan jaajusnimaa ugu shakiyey, midkan waxaa waaye tafriiq, waxaa waaye maxay Shabaabku kala qaybinayaa, midkan umaradou caayaa. Mid amiirkaahi haddaa isku dhacdaan wuxuu ku dhahay ninkaa umaradou caayaa, waa miraqsanta, cagaha lagaa garaacaya. Marka meel waxaa waa marka qof kasto marka waa ka shakisan tahay, haddana booskii iska kala riixanayaan. Ila meesha shaqo ma taal, magsoo tahay amiirnimo iyo taliyo unug in lagaa dhigaa raadinaysaa, magsota. Marka ninka ah waa ina boos ka baxaasaa u noqotid ninka, xataa ninka ka hooseyo iska ilaalinaya. Marka meel laysku wada maqan yahay waa iyagaa waxaa sameeyeen yah mutaawaca kuwa la dhahayo, dabagal iyo waxay sameeyeen maxay ahayd kuwo oo maxaa arkay saddexda qofood isla socoto, hal qofooda jaajuus ay ka samaysteen, iyaga is jaajuusay. Meesha ugu jaajuusnimada badan waa marka maadaama ay saa sameeyeen oo waxaa isku sameeyeen, dad badan sidaa lagu xiray, dad badan ay ku dileen, dad badan ay Daacish waa ay ku dhahayn ay ku baabi'iyeen, waxay dadku isku soo biishubatay. Yaa aamini kartaa? Waxaa aamini kartaa in adeerkaa meesha Jilib kula joogo sida adig camal qaxootiga ku ah. Ninkaasaa aamini karaysaa, qof kale ma aamini karit. Ninka kaleeto ama ku jaajuusaa ama maxay ahayd qabiil ahaan kugu ridiyaa ama marka qabyaaladda iyo waxa dhan xagga ka imaadaa, xaggaasana waa layslama fadhiyo. Wallaahi baa ku dhaartay, qof kastoo Jilib ka yimaado oo ama raggaas hore uga soo mid noqday, bal hala weydiiyo meesha maqaayad heblaay yaa fadhiisto. Waxaa lagu dhahaa maqaayadan wuxuu xirantahay qabiil hebel, maqaayadan wuxuu xirantahay qabiil hebel, maqaayadan nin qabiil kale hadduu imaado maqaayadda shaa ka dalbado, ayadoo la sheekaysana shib aa la wada dhahaya iloo ka baxo afka wax furaayo bale, because waxaa loo malaynayaa hee fa haadaa jaajuusun oo loo soo dirsaday. Marka iyaga aad wada jaajuus.